Haddaad dhib ku qabtid in aa cunugaaga cunto cunista xaggeeda, insha Allah cabitaankan ayaa kaa saacidi doono haddii Ilaahay yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walba adduunka aad ka joogtaan waa idin salaamay. Waa mar kale walaashiina Faadimo Cali, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Asxaabay, sidaa u wada jeedaan, maanta meeshaan waxaa noogu diyaarsan nafaqooyinka caruurta. Inaad hadaad aad jeceshahay inaad caruurtaada nafaqaysid amba cuntada xaggeeda ay dhib ku qabaan, cuntada hadday dhibka xaggeeda ku qabaan, aad jeceshahay in aad si kale aad ula dhaqanto amba aad u korisid, akhbaartan ayaan ku hayaa. La socod wacan oo wanaagsan. Meeshaan cabitaano badan ayaan isku dardaray oo fitamiinaad ah oo ilmahana wax siinayo oo cuntada dhinaceed hataa uu ugu soo kobcinayo. Sidaa u wada jeedaan, avocado iyo waxaa waaye caano iyo mango, wax dhan, cabitaan mushakaloo dhan ayaan isku dardaray. Bacdeena waxaan ku daray cabitaanka oo sida aad ogtahay yogurtka oo kale. Marka waxyaabo badan oo protein caruurta hadaad jeceshahay inaad u sameysid oo cunto cunista xaggeeda dhib ku qabtid, ilmaha casiraadka way jecel yihiin, wayna cabayaan, waana kaa saacidayaan dhan walbaba ha naqato. Hadda kan cunto keli, biyo cabitaan keligiisa maahan, cunto iyo cabitaan isku jiro waaye. Waxyaabo badan ayuuna kaa saacidayaa. Waan ogaa hooyooyinka adduunka joogaan oo dhan, kuwana alxamdulilah ilmahooda Ilaahay amateedkooda waa u furay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kuwana 100% waxaan leeyahay waxaa u badan kuwa aan amateedkooda oona furnayn oo qasab cuntada lagu siinayo oo dhibaato weyn maamooyinka ku qabaan, oo kuwa qaarkoodna ay saxankoodaba kula soo aadaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay dhammaan inta caruur haysato Allah u deysto, inta aan haysanin Allah siiyo. Sida u wada jeedaan, cabitaankaas ayaa iskugu dareysaan. Yogurtkana waa taqaanaan, ilmaha waxyaabo badan ayuu ka saacidaa. Koobabkaas ayaan ugu shubaya, hataa kaas kuma ekeenayay, chocolate ayaan kor uga saaraya. Chocolate way jecel yihiin, sida kuwa ice creamka lagu daro oo kale, keega lagu daro oo kale ayaan kor ugu sameynayaa. Marka waxyaabaha ay iiga jecel yihiin oo dhan hadaa u sameysid, wuu kaa saacidayaa. Mida kalena waxay tahay, hadda chocolatekaas kor waxaa ugu marayaa oo keega oo lagu daro waa taqaaniin oo maleynayo, cabitaanadana waa ku darsan kartaa. Waxaan kor ugu shubayaa, waaba la jecel yahay ma jirto, inkastoo oo cabitaanada ay ilmahayga aad iyo aad u jecel yihiin, haddana saasay tahay waxaan kaa saacidayaa waxyaabaha korsiimada oo ilmaha oo kaa saacidi doono. Sidaa ujeediin, kaas aniga ayaa sameystay, sidii aniga iiga maseeraan midkaana ayagoo kale ayaan ugu sameynayaa. Bacdeena markaa saas ugu saaro, bahal yar oo waxaa jirta oo kor looga farjinayo, hadda waa iga dhamaatay. Kaasna adduunka ayay ugu jecel yihiin. Kana baby yariiska ayaan u sameynayaa, maasha Allah. Marka asxaabi, haddaad ku dhiban tahay inaa caruurta cunto cunida xaggeeda, cabitaanadan mushakalka ayaa isku shiideysaa. Haddaa rabto freezerka ayaa u gelinaysaa, ice cream hataa waa uga dhigi kartaa. Haddii si walba uu kaaga cunayo, uu kaa saacidayaa. Marka sidaa ujeedaan, hadda alaabaas ayaan ugu sameeyey, waana siinayaa caruurtana. Mar walba guriga ha ku haynina, banaanka kusoo dheelsiiyey. Maanta sida u wada jeediin, gabadheyda waxay jeclaysatay inay ka qayb gasho meeshaan barafka ku farjisan inay ka ciyaarto, laakiinse maxay kugu taalahay, ayada iyo jirkeedoo kala socsocdaan ayaa meeshaas kasoo baxeyso. Sababtay tahay maanta dhan way try gareyneysaa, laakiinse maxay kugu taalahay, dhulka bam waa soconaysaa, bam way soconaysaa, bam. Marka ilaa ay kala qabsanaysa saan ay u dhacdhacaysaa. Marka markii dambe alxamdulilah way la qabsanaysaa, laakiinse moobeelka ayaa iga damay markaan rabay inaan halaha ugu dambeeyo aan duubo, ka raali naqdaa. Markaa sida ujeedaan, caruurta mar walba ood rabtiin inay wax idiin cunaan amba wax cunow ay aad ku dhiban tihiin oo kale, dibadda ayaa loo saaraa, banaanka ayaad keenaysaa, waa soo dheelsiinaysaa, waa lasoo socodsiinaysaa, waa soo daalinaysaa. Hataa aniga heer waxaan gaaray biyaha cadka aysa hataa iga cabin. Aniga biyaha cadka hataa waxaan ku siiyaa, aan ku dhahay, anigoo ka daba ordaayo, ka daba ordaayo. Marka alxamdulilah, horta Ilaahay wuxuu iiga nimceeyey markaan banaanka aan u saaro amba meelaha beerta aan geeyo iyo meelaha ilmaha playgroundka oo kale markaan geeyo.
Maasha Allah, way ii cabaan, wayna ii cunteeyaan cunto fiican oona weligood aysa ii cunin ay ii cunayaan. Caruurta guriga kaligooda ha ku haynin. Maxaa la dhahay, waqti si jaanis ah ay banaanka hawada ay kusoo qaataan, ay kusoo cayaaraan, ay kusoo daalaan, oo habeenkii hataa hurdada hurdo fiican oo nidaam leh oo fiican ayay helayaan. Intaa u qabeysid oo sariirtooda kala taagtid, aad seexa eedoona baryo aada ku barin ayay sariirta korayaan. Marka mar walba waxaan u jeclaysta caruurta waxaan banaanka uga saara waxay tahay in ay soo daalaan, ay cuntada i cunaan. Marka maamooyin badan ayaa mar walba aan suraysanaa sida ilmaha cuntada ay cunayaan iyo dhibaatooyinka ay ku qabaan. Marka saas iyo war aan idinku daalinin, asxaabey. Sidaa u jeedaan, waa tookadooda way soo dhameysteen, waa tookadeeda. Meel oo xaafadeena ayaa waxaa laga furay mallkeena meel kafeey oo kafeegiisa hadaa aragtidaan ku dhahay. Aniga xayeysiin asaga u xayeysiinayo ma ahan, laakiin kafee maasha Allah waaye oo maskaxda ku kala furaayo oo kaale iska argaan ku dhahay. Waad ku riyaaqaysaa markaad indhaha, maskaxda meel walba ku furfuraya. Marka aniga waqtigeyga waaye, waqtigan kafeegeyga ayaan qaadanaya. Meeshaan magaca yaraa lagugu qorayaa dhag adiga iyo. Marka insha Allah iisii share garee, like commentiga ii saar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.